Goormee ayuu askariga ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS ka bixi doonaa Soomaaliya? Dabcan waa dhacdo weyn oo la wada sugayo. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya ayaa bilaabay qorshaha wejiga labaad ee lagu dhimayo ciidamada ku sugan Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay ATMIS oo la xiriirta bixitaanka ciidankii joogay saldhigga Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u qornayd sida soo socota. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa maalintii Axadda ahayd bilaabay wejigii labaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya, iyadoo lagu wareejiyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed saldhigga Biicadde ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Saldhigga Biicadde oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka howlgeli jireen ciidamada ATMIS ee Burundi, ayaa ah mid istaraatiiji ah, maadaama ay tahay furinta difaaca ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Munaasabadda wareejinta saldhigga waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday howlgalka ATMIS, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Taliyaha saldhigga Biicadde ee ATMIS, Gaashaanle Dhexe Filibi Butoye, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in wareejinta mas-uuliyadda amniga ay caddeyn u tahay hoggaanka Soomaaliya ee dib u dhiska dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ee saldhigga Biicadde, Axmed Cali Taakow, ayaa saxiixay warqadaha wareejinta ee saldhigga, taasoo caddeyn u ah wareejinta mas-uuliyadda amniga. Waxaana goobjoog ka ahaa wakiil ka socday xarunta dhexe ee howlgalka ATMIS, Gaashaanle Dhexe Edward, madaxa UNSOS ee unugga qorsheynta kala guurka Patrick Duwa, iyo taliya ku-xigeenka waaxda howlgallada ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Gaashaanle Muxiidiin Axmed. Gaashaanle Muxiidiin Axmed ayaa uga mahad celiyey ciidamada ATMIS ee Burundi sida wanaagsan ay u sugeen amniga maamul goboleedka Hirshabeelle. Gaashaanle Axmed ayaa sheegay in ciidamada ATMIS dhiigooda ku daatay, naftoodana u hureen sida ay Soomaaliya u heli lahayd amni buuxa, sidoo kalena uu kala wareegay gacan ku-haynta saldhigga Biyacadde. Inta ay wareejintu socotay ayaa hay-adda UNSOS oo ATMIS ka taageerta dhanka saadka waxay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qalab oo ay ka mid yihiin matoor, warshada biyaha sifeysa, baalayaasha cadceedda, ceelal riig ah, qaboojiyayaal, haamaha kaydka biyaha iyo agab kale. UNSOS waxa ay sheegtay inay qalabkan ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ee kala wareegay ATMIS saldhigga, sidoo kalena ay tababar u qabatay saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed si ay ugu suurto gasho inay ku shaqeeyaan oo ay dayactiraan qalabkan. Dhimista ciidamada ATMIS ayaa imaaneysa kadib qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo faraya ATMIS inay kasoo saarto Soomaaliya 2000 oo askari marka la gaaro Juun 2023-da iyo 3000 oo kale dhammaadka Sebteembar 2023-da. Wejigii koowaad ee lagu guuleystay ee dhimista ciidamada ATMIS ayaa dalka looga saaray 2000 oo askari, ciidanka Soomaaliyana lagu wareejiyey lix saldhig.